إن الحمد لله نحمده نستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، ومن يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وآله وسلم تسليما كثيرا، وبعد. باب المحرمات في النكاح. Maadaama aynu soo bilownay mowduucan ku saabsan guurka, kitaabkan markaa axkaamta fiqiga ee ku saabsan markaasi kan cibaadaadkii soo dhiganay, mucaamilaadkiina markaasi aynu gallay, waxa uu ka hadlayaa Sheekh Maxamed Cali Shawkani raxima Allahu tacaala markay guurka noqoto dumarka qofka dee wax guursanaya ninkaa ka xaaraantaa abad weligii baanu xalaaloobaynin, ama ha ka soo jeedaa nasabkuu ka dhashay, ama cid nuujin markaasi dee xurmadeedu ku timi, amaba sihri iyo xididnimo, iyo kuwo mu'aqatoo si kumeel gaada looga joojiyey inuu guursado, sababtaa ku xidhan markay ka suushan ay xalaal noqon doonaan. Marka qaal sheekh waxa uu yidhi: wayaxrumu cala arajul, ninka waxaa ka xaaraana inuu guursado, an yankixa, inuu guursado, zaaniyatan, gabadh sinaysatay inuu guursadaa waa ka xaaraan. Gabadha hadday sina ku caddaatay, ku daahirtay inay faaxisho samaysay, lama meherin karo, lama guursan karo, meherkuna kuma ansaxayo. Waa gabadhay ku caddaatay inay sine markaasi samaysay. Aw mushrikatan, ninku waxaanu kaloo guursan karin gabadh mushrikad ah. Xunbaa u bannaan gabadh muslim ah iyo mid ahlu kitaab ah. Walcaksu waa la mid oo gabadhana looma guurin karo nin saani ah oo sinaystay iyo nin oo gaal ah looma guurin karo haba yaraate. Arrintaasi Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur'aanka dhexdiisa ayuu ku caddeeyey. Waxaanuu leeyahay: azaani laa yankixu ilaa zaaniyatan aw mushrika. Ninka sinaysta ma guursado gabadh sinaysata waxaan ahayn, ama gaalad kaafiradoo mushrikad ah waxaan ahayn ma guursado. Wasaaniyatu, gabadha sinaysataana, laa yankixuhaa, iyadana ma guursado, ilaa saani, nin mid la mid oo sinaysta mooyaane, aw mushrik, ama mushrik ah, gaal. Macnuhu wuxuu noqonayaa aayadda zaani iyo saaniye midna looma guurin kare e ka isagu laakiinse gabadh saaniyada guursaday laba mid unbuu noqonayaa: inuu iska xarimayo, uu leeyahay waa iga xaaraan laakiin waan iska badheerayaa, zaani buu noqonayaa, wuu caasigaroobay, iyo inuu leeyahay wax iga mancinayaa ma jiree, gabadhii sinaysatay wuu guursan karaa, wuxuu noqonayaa mushrik. Lianna shay xurmadiisu tahay daruuri in laga ogaado xagga shareecada ayuu markaasi bannaystay. Mar hadduu qofku xaaraana bannaystana waa mushrik. Gabadha iyadana markaas sidaas samaysaa la mid bay noqonaysaa hadday zaani guursato iyo hadday mushrik guursato. Sababta waxaa keenayaa waa taa weeyaan. Wa xurima dalika cala almu'miniin. Laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala arrintaa wuxuu ka manciyey oo aan ku dhacaynin dadka mu'miniinta ah. Qofku hadduu muumin yahay dee waxa weeyaan zaaniyad ma guursanayo, oo hadduu dee saaniyad guursado u badheero waa zaani. Haddii mar guur ma jiro xalaali meesha, oo zaani buu noqonaya. Hadduu idhahdo waa bannaysanayaana mushrik weeye. Saasaa Ilaahay subxaana wa tacaala u caddeeyey. Axaadiista rasuulkana calayh salaatu wasalaam halkaasoo kale ayay xoojinaysaa. Waman saraxa alqur'aana bitaxriimihi, waman saraxa alqur'aanu bitaxriimihi. Waxaa imika uu ka hadlayaa muxaramaat min annisaa markay guur noqoto, muxaramaat min annisaa fi nikaax, dumarka aan guursan karin ninku waayo. Waman saraxa, ciduu caddeeyey, alqur'aanu, qur'aanka kariimka, bitaxriimihi, ciddaa in la guursado. Kutubulfuqahaa way ku cabiraan iyagoo markaasi cabiraya cidda markaa dumarka ee xaaraanta ka noqonaya. Nasabka xaggiisa toddobaa ka soo jeeda, ridaacadana toddoba, sihrigana afar baa ka imanaya. Ilaahay Qur-aanku ku sheegay suuradda la ydhaha Suuratu Nisaa 23 ilaa 24, waana tan: xurimat calaykum, waxaa laydinka xarimay. Maxaa la xarimayaa? Waa xagga guurka imaka. Ummahaatukum, hooyooyinkiin ma guursan kartaan. Hooyada iyo hooyadeed iyo wixii markaa waalidee ayeeyooyina halkaasay soo gelayaan. Wa banaatukum, Hablihiinna aad dhasheenna ma guursan kartaan. Inantaa iyo inanta inantaa sii dhashay iyo hablaha inamadaadu sii dhaleen iyo waxay sii dhalaan, waxay sii dhalaan, haddaa ifka isku soo gaadhaan marna kuuma xalaal noqonayaan aba yaraatee. Waa asalkii iyo faracii. Wa akhawaatukum, hablaha walaalaha tihiin, ama aabbiyo hooyo ama aabbo keliya ama hooyo keliya, mid keliya intaa doontaa ku walaalooba, iyagana waa laydinka xarimay. Saddex jiha sow ma aha? Wa cammaatukum, eddooyinkiin. Eddadu waxay noqonaysaa tii aabbaha la walaalka ahayd, eddadu waxay noqonaysaa tii awowga la walaalka ahayd iyo awowgiisa kale, awowgaaga kale la walaalka ahayd. Waa eddooyin unbaa la odhanaya. Inagu laakiin saa uma naqaanee, wixii aabbaha iyo hooyada dhaafa awow iyo ayay un baynu dhahnaa inagu. Marka eddooyinkaa oo dhan, tii adiga ku eedda ahayd, tii aabbaha u eedda ahayd, tii awowgaa u eedda ahayd, waa kaa xaaraan. Wa khaalaatukum, habaryarihiin oo dhan, habaryarihiin oo dhan. Habaryartu kor bay usii kacaysaa. Habaryartu waxay noqonaysaa hooyadaa walaasheed, hooyadeed walaasheed waa habaryarta, saasay u soconaysaa, waa kaa xaaraan. Wa banaatul akhi, walaalku habluhu dhalay adeer baad u tahay soo maaha, iyo wixii ka sii socdaa. Wa banaatul ukhti, iyo walaasha hablaha ay markaasi dhashay abti baad u tahay, hore uga sii kac, iyaguna waa la mid, iyaguna waa la mid. Halkaa toddobaa la sheegay jiho oo xagga nasabka ka imanaya oo ninka aanu guursan karin. Wa ummahaatukum baa la yidhi, hooyooyin labaad baa la sheegay, hooyaa lagu cabiray, laakiin waa la qaydo. Waxaa la yidhi allaatii waa hooyooyinka ardacnakum, naaskayda nuujiyey. Waa hooyo aan ku dhalin, laakiin caanaheeda ayaad naaska ka nuugtay. Hooyada aan ku dhalin aad caanaheeda markaa naaska ka nuugtay, waxa weeyaan iyaduna markaasi waxay noqonaysaa mid kaa xaaraan ah, ma guursan kartid. Sidii hooyadaada nasabka oo kale iyaduna xaaraan bay kaa noqonaysaa. Wa akhawaatukum, habliha walaalahatii min aridaaca, xagga naaska ka walaalowday, tan naaska ku nuujisay, hablaha ay dhashay, iyadu markaa ninkay u irmaantay ha u dhasho ama nin kale ha u dhashay, waxay noqonayaan walaalada. Sida walaashaha kaaga xaaraan tahay bay kaaga xaaraan noqonayaan iyaguna. Halkaa waxaa kaloo ka soo bixi doona gabadhaa naaska ku nuujisay, markaad hooyadaa ka soo qaado jihooyinkii kaa xaaraanta ahaa oo dhan, iyada kow dheh, ninkeeda, carruurteeda, ayo hooyooyinkood, ayeeyooyinkood, adiga waxaasoo dhammi sidii nasabkaoo kale kusoo xidhiidhayaan. Toddobadii jihee nasabka, toddoba jihoo la mid a baa xagga nuujinta ka imanaya, laakiin adigoo keliyay kugu koobnaanaysaa iyo dhashaada, aabbaha iyo wixii ka soo jeeda, iyo walaalada iyo wixii ka soo jeeda, iyo awowga iyo wixii ka soo jeeda. Reerka ku nuujiyey iyagu shaqa iskuma le, waa isguursanaya, waa isguursanaya. Waka walaalkaaga nasabku hooyadan u guursan karaa adiga hooyada naaska kuugu noqotay, walaashan walaasha naaska kuugu noqotay, tan ayayda xagga naaska kuugu noqotay, isagu wuu guursan karaa. Walaalkaa iyo maxaan ku dhahdaa, aabbaha iyo adeer, waxoo dhan way guursan karaa. Adigay kugu koobnaanaysaa xurmadaas. Taasina markaa waa nasabkii. Waxaa kaloo xaaraan idinka noqonaya maxay? Wa ummahaati nisaa'ikum, waa kuwii xagga sihriga iyo xididka ku xaaraanta ahaa, oo waxaa la yidhi wa ummahaatu nisaa'ikum, dumarka idinla jooga meherku idinku xidhan yihi hooyooyinkood way idinka xaaraan. Mar haddaad inanta meher ku xidhay, xataa adigoon la aqalgelin, hooyadeed weligeed ma guursan kartid. Wa rabaa'ibukum, kuwa barbaarinaysaan oo korinaysaanee guryaha jooga, gabdhaha guursateen idinla soo galeen, gabdhaha guursateen. Rabaa'ibtu waa rabiibatun, waa gabadha allatii taasoo fii xujuurikum, idinka xanaanadiina ku suganoo markaa idinka dee ma xanaanaynaysaan oo mar walba dee gabadhu ilmahay kuula soo gasho ma xanaanaynaysa, marna way kuula soo gasho gurigay joogtaa, marna meel kale ku nooshay. Laakiin inta badan haaliban waxaa dhacda gabadhu inantay wadato ninkay guursato way ula soo gelaysaa, isagaa korinaya o barbaarinaya. Marka taasaa la cabiray gaar ahaan, sifadaasay yeelatay.
Culimada qaar baa ku gaar yeelaya le mar haddaanay guriga kuula soo gelin oo adigu rabaynayn, tadabadaha joogtaa kaama xaaraan aha. Laakiin qowlkaasi waa qowl baciid oo daciif ah. Gabadhan aad guursatay wax allaale wixii habla ay dhashay oo dhan waa kaa xaaraan. Rabiibaadka dhabta markaa aad guryaha ku xadhaaninaysaan min nisaa'ikum, dumarkiinu ay dhaleen, laakiin dumarkaasi waa kuwee? Allatii dakhaltum bihinna, waa dumarka la aqal gasheen. Hooyadii haddaad la aqal gashay inanteeda xaaraan kaa tahay, laakiin aad meherisay adoon la aqalgelin aada iska furto, inanteeda waad guursan kartaa. Faraca haddaad meheriso hooyadii waa kaa xaaraan hooyadeed, laakiin asalka haddaad meheriso oonad la aqalgelin faracii xaaraan kaama aha. Laakiin goormuu kaa xaaraan noqonaya? Markaad asalka la aqal gashay. Fain lam takunuu dakhaltum bihinna, haddaynaan hooyooyinkaa la aqalgelin, falaa junaaxa calaykum, wax dembi idinma saarna haddaad guursataan hablahooda markaa iska furtaan iyagii idinkoo la aqalgelin. Waa kuwii weli xagga markaa waxaa la sheegayaa sihriga iyo xididka ku xaaraanta ahaa. Wa xalaa'ilu abnaa'ikum, inamadiinu kuwa xalaasha noqday waa dumarkooda. Inamadiinu dumarkay guursadaan waa idinka xaaraan, dumarkay guursadaan waa idinka xaaraan. Aladiina min aslaabikum maxaa lagu qayday? Waa inamadiina markaa dhabarkiina ka soo baxay. Maxaa meesha laga saarayaa? Carabtu waxay nin reerood bay odhan jirtay inan baan kaa dhigtay, dhaxalkaygana waad leedahay, anna waan ku dhaxlaya. Markaa inantiisa ma guursan jirin oo inanka ay dhaleen bay kala mid dhigi jireen. Taa meeshaa laga saaray. Kuwaasi waa rag ajaanaba oo gabadhay dee ka dhinteen ama iska fureen waad guursan kartaa. Waxaa laakiin la diiday inamada idinka dhabarkiina ka soo baxay dumarka ay guursadeen ma guursan kartaan, ama ha furaan ama ha ka dhintaan, ama ha furaan ama ha ka dhintaan. Beri baa laygu qabsaday inay jirto warma haystee sheekaan maqli jiray. Maxaa ma dan baa isku keen ooday mise Ilaahay baa isku keen ooday? Sheeke beri baxdo Soomaalida ku sheekaysan jirtay. Saale warayaa dadkii dhaqnaabaa dhulka joogay, maad iska daysid wadaado dee iskaba daayay. Laakiinse mar bay Soomaalida ay laba fududay inuu markaa ninku guursado gabadh inankii guursaday, gabadh inankii uu guursaday. Marka adigu inankaaga gabadhiisa ma guursan kartid sidaanu inankaagu aayadii u guursan karin. Qaar baa iska qaba baa lagu leeyahay Soomaalida aayadii. Wa an tajmacuu, waxaa kaloo si mu'aqata markaasi ayaa tan loo diidanyay inaad kulmisaan bayna alukhtayn, laba habloo walaalaa meher laguma kulmin karo. Mulkulyamiin uu ninku gabadh ka dhigto addoonnimo uu ku macaamilana kuma kulmin karo, waa la mid. Ilaa maa qad salafa, wixii hore u tegey mooyaane. Haddee mar hore samayseen arrintaa, maskaxda markaa ha isweydiin oo ha ka fikirin oo wixii berigii hore aanu samaynay maxay noqonaysaa, kaa waa macfi. Laakiin intii sharcigu idiin yimi ee aad ogaateen kumana baaqi noqon kartaan laba hablood meherkahooda haysataan iyo inaad markaasi imaka jadiid markaa bilowdaan, labada midna idinma bannaana. In Allaha kaana kafuuran raxiima, wixii hore u samaysan Ilahay waa kafuur raxiim, wuu idinka dhaafi. Waxaa kaloo idinka xaaraana walmuxsanaat min annisaa, waa dumar rag kale ku cindan. Muxsanaadku waa mutasawijaad oo rag kale qabaan. Dee gabadh nin kale siday xalaalku ugu noqonaysa? Waa mu'aqat iyaduna inta ninkaasi qabo iyadu iska fura mooyaane, ma dee dumaal aad ku heshu dhinto mooye, kuuma markaasi xalaal aha. Ilaa maa malakat aymaanukum, wixii laakiin aa mulkulyamiin idinku soo gala waa dumarka ay gaaladu haystaan. Haddii lala dagaalamo oo dumarkooda ay qabaan laga qaado riximkeeda iyo beerkeeda, waxaan u jeedaa riximka makaankeeda baa la beri yeelayaa, waa inay xayddo. Marka xaydkaa lagu hubiyo waxa uu noqonayaa inuu markaa addoon dee u isticmaalo addoonnimo, ila waa mulkulyamiin oo gaaladu xoog kaga qaaday, isagaa iskale, meher uma baahna, waa addoontiisii. Inay caloosha wax ku jiraan unbuu hubinayaa. Gabadh nin kale kuma bannaano jeray tahay kaafirad gaal kale qabaad ka qaniimadaysato, inta kale kuma bannaana. Kitaab ullaahi calaykum, marka waa xukum kitaabka Ilaahay maktuubka ahay, xukunka Ilaahay subxaana wa tacaala laasima. Uxilla lakum maa waraa daalikum, inta laydinka xarimay baa koobane, waxaa idin xalaala baa la yidhi intaa intii ka soo hadhay iyo intuu sunnadu sheegtay intii ka soo hadhay. Waridaac ka nasab, sheekhu wuxu uhi qaala raximah llah, waridaacu nuujintuna ka nasab, waxay la mid noqonaysaa xagga xurmada guurka sida nasabka midii ka xaaraanta ahayd. Yaxrum min alridaaci maa yaxrum min anasab buu rasuulku yihi, xadiiskii Bukhaari iyo Muslim ba ay soo saareen. Riwaayadda Bukhaari agtiisa ku sugan maa yaxrum min alwilaada, waxaa nuujinta ku xaaraan noqonaya Wixii nasabka ku xaaraan noqon lahaa ama dhalashada oo nuujinta naaska la nuujiye gabadha xuduud miyaanay lahayn? Ma way leedahay. Rasuulkaa xadiday calayhi salaatu wasalaam, laa tuxrim masa masataan buu yihi rasuulku. Nuujinta marka keliyaata ee intuu ilmuhu naaska saaro afka uu hal mar ka soo go'o iyo laba goor inuu arrintaas sameeya, waxba kuma xaaraantinimoobaan. Waxaad moodaysaa xadiiska mafhuumkiisu inuu ku odhanayo saddex iyo afar iyo wixii kasii sarreeya, laakiin waxaa jira Caaisha siday warinayso, markii hore waxaa la soo dejiyey cashru ridaacaat oo macluumaat oo yuxarimna. Ilmuhu 10 goor hadduu naaska nuugo, 10-kaa nuujimood baa markaa oo caan oo la yaqaana u xarimaya. Waa la nasakhay. Maxaa lagu bedelay? Waxa weeyaan markaasi waa khamsu macluumaat, shan goor oo keliya baa la yidhi. Qur-aankana qur-aankan hore nasakhay. Kii hore waa la rafciyey xukunka iyo lafdiga, haddana kan kalea soo degay shanta ku koobay nuujintii wax ku xaaraantinimoobaya inay shan goor noqoto. Qur-aankiina waa la rafciyey lafdi ahaan, xukunkiisana waa la baaqi yeelay, oo rasuulka ayaa xitaa dhintay calayhi salaatu wasalaam jihooyin markaa ka mida dhulkii saxaabadu ay deganaayeen, iyadoo weli qur-aankii lasii akrinayo, naskhigiina aanu soo gaadhin. Markii dambaa loo sheegay naskhigii, say ka joogsadeen. Marka xadiidkaa Caaisha warinayso ee qur-aankii la rafciyey lagu soo dejiyey, mafhuumkiisa wuxuu tilmaamayaa shan wax ka yar inaanay waxba markaa xarimaynin. Xadiidkan markaasi lamasataan masatun oo masataanna inay laba wixii ka badani ee saddex iyo afar wax xarimayaan. Labada mafhuum baa markaa is haystaa. Manduuqa xadiiska shantaa loo noqonaya, wuxuu leeyahay manduuqiisu shan unbaa wax xarima. Idan haddaba mafhuumka iyo manduuqa iska horanaya xagga markaa culimmadu markay ka hadlayaan masalada markaa usuulkana, xukunka mafhuumku waa daciif. Xadiidkaasaa markaa la qaadanaya, shan wax ka yar lagaga xarimi maayo qofka inuu markaa guursado dad u bannaanaa gayaan ahaa shan goor hadduu nuugo. Shan goor hadduu ilmuhu naaska nuugo oo intuu qabsado ka soo go'o oo haddana qabsado waqtiyaal kala duwan uu ka soo go'o. Waxaa kaloo shardi ah inuu yahay da'dii nuujinta. Hadduu da'da nuujinta gaadho la aybadimiyuu koro ama nin weyn noqdo, nuujintu waxba ma xarimayso. Nin saxaabiya ayaa arrintani ku dhacday oo ninbuu markaa sheegtay inuu inan ka dhigto, dabeedna wuu koray. Markii dambena waxoogaa ninkii dee nin weyn oo ajaanib u noqdo. Waxa la war ninkan aabbo uma noqonayso, lama dhaline, waa nin ajaaniba. Gabadhii baa ka ashkatoodo, maxaan yeelaa bay tidhi, ninkii waa ii soo gelaya, markii horena inan baanu ka dhiganay. Nuuji buu yihi rasuulku. Waxay tidhi ninkiina dee imika waa qaangaadh, dee ninkii uu markii hore dee sheegtay ee inanka ka dhigtayna dee gurigiisa inuu soo galgalo waxoogaa qalbigiisa waxbuu dareemaya. Rasuulku wuxu yidhi intaad naaska u soo saarto ninkaa weyne shaarubaha leh naaska nuuji buu ku yidhi nabiga calayh isalaatu wasalaam. Markaa culimo waxay dhahdeen oo xadiidkan waxaa lagu khasisay haddii xaajo adagi timaado, ninka reerka la nooli uu noqdo sidii ninkaa markii hore oo kale, reerkiina ka maarmaynin, maxramna uma aha, si maxram looga dhigo gabadhana caanaheeda ha nuugo. Xaaladaasoo keliyaa lagu qaydayaa bay idhaahdeen. Amaa ilmihii markaa labada sannadood ee nuujinta intaa uu naaska nuugayo uun ayaa la cabirayaa inuu noqdo nuujintani ti wax xarimaysay, wa ilaa haddii kalena waxba ma xarimayso. Waa inay markaa laftiisa iyo hilibkiisaba caanaha naaskani ay koriyeen, wa ilaa hadduu korayba lafihiisu nin madax bannaan yahay lama ictibaarinayo nuujintaasi. Waana la isticmaali jiray nuujin gabadh kale ilmaha la nuujiyey. Iminka Soomaalidu badanaa dee miday dani ku kalifta mooyaane, ilmo rajoobiyo wax lamida mooyaane, cidina ma danayso gabadh irmaan in ilmahaaga aad u geyso. Soomaalidu badanaa dhulkeena iminka ma isticmaalaan, laakiin axkaamtaasaa ka dhalanaysa marka arrintaa la helo. Waljamcu bayna almar'a wa camatiha aw khaalatiha. Aljamcu bayna alukhtayn aayaddaa inoo sheegtay, laba hablood oo walaala a meher laguma kulmin karo. Xadiidkuna muxuu ku kordhinayaa rasuulka oo fiqigana culimmadu ku dareen? Waljamcu kulmin waa meher lagu kulmiyo bayna almara wa camatiha, gabadh iyo edadeed, aw khaalatiha, ama gabadh iyo habaryarteed. Waayo rasuulkaa yidhi calayhi salaatu wasalaam: laa yujmac bayna almara wa camatiha walaa bayna almara wa khaalatiha, rawahu Albukhaari. Wuxuu ihi lama kulmin karo, ninku ma wada guursan karo gabadh iyo edadeed, gabadh iyo habaryarteed. Bukhaari baa xadiidka soo saaray. Abu Hureyra wuxu uhi radia allahu canhu: fa naraa khaalata abiiha bitilka almansila. Khaalada aabbaheedna waa la mid buu yidhi. Khaalatu abiiha waa maxay? Gabadh baad guursatay, inan baad guursatay, soo maaha? Habaryarteedna waa kaa xaaraan. Aabbaheed habaryartiina Habaryar oo dham haddii xaggaa u socoto waa kaa xaaraan, halkaasay la mid tahay buuriyadu. Maxaa loo diidaya xikmaddu marka? Xikmadda miyaad fahaysaa loo diidayo? Waxaa loo diidayaa dadkan waa dad gacala oo sila iyo xidhiir ka dhexeeyo. Hadhow hadday nin ku kulmaan way colloobayaan, dangalooyin bay noqonayaan, qadcu rixm, qaraabagoysnimad baa dhacaysa, cuqdadaasaa keenaysa, taasaa meesha laga saaray. Wamaa saada cala alcadad. Marka arrimaha waa mu'aqat. Inantan intaad qabto ay habaryar iyo eedda kaa xaaraan tahay, haddaad iska furtose walaasheed iyo eeddadeedii habaryarteedadii waad guursan kartaa. Taa waa macruuf, waa la garanaya. Wamaa saada cala alcadad. Waxaa kaloo mu'aqat ahaan xaaraan noqonaya tiradii markaasi almubaax ragga loo baneeyey muslimiinta ah, tiradii markaas saa'idka waxaa ka ah lilxori, ninkii xorta ah inta loo baneeyey waa afar, wax ka badan waa ka xaaraan intay afartaasi u joogaan. Waalcabd, addoonkana labaa loo baneeyey, oo ninka waa mislu markaasi waa nisul xori, waxa weeyaan markaa isagana laba wax ka badan ma guursan karo intay labadii u joogaan. Laysa lixorin jamcu akthar min arbaca zawjaat, nin xori ma guursan karo afar dumara ka badan. Waxaana markaasi loo daliishanayaa ninkii Qaylaan la odhan jiray Athaqafi, xiina aslam wa taxtahu cashra niswa, wuu islaamay isagoo 10 dumara wata buu diinta soo galay, 10 dumaruu qabay. Waxa uu rasuulku yihi: amsik arbaca wafaariq saa'irahunna, afar ka dooro, inta kalena sii daa buuhi. Intaad afar kala baxdo, afartaad adigu doonto, waliba waa cala alkhiyaar, siday u kala horreeyeen iyo waxba toona lama odhanayo. Waxaa la leeyahay afartaasi intaad ka doorato, inta lixda kale fara ka qaad baa lagu yihi. Tirmidi baa soo saaray, wa saxaabu Albani fi lirwa, waa saxiix markaas weeyaan. Axaadiis kaloo la midina waa jirtaa, kii Fayrus la odhan jiray iyo shan buu la yimi, isagana midda shanaad sii daa baa lagu yidhi markii uu islaamay. Addoonkii miya? Laysa licabdin jamcu akthar min sintayn, hadduu ninku addoon yahay laba ka badan ma guursan kara isaguna, laba dumar ah. Cumar baa wuxu uhi radia allahu canhu: yankixu alcabdu imra'atayni wayudalliqu tadliiqatayni watactadu lamatu xaydatayni. Rawahu Daaraqutni wasaxu Albani fi lirwa. Cumar ibn Khadaab wuxuu yihi addoonku wuxuu guursan karaa laba dumar ah, waxaa kaloo dalaaqiisu noqonayaa laba dalqadood. Labuu gabadhu kaga noqonaysaa mid ka tagta oo aanu guursan karin jeer ay nin kala soo marto, baa'inatulkubraa. Gabadhina caadada markay ciddo tirsanayso, ciddada addoontu markay ciddo tirsanayso, addoon haddii la guursado la furo, ciddo tirsigeedu waa laba xayd. Waxa weeyaan waa misl xorri oo dee ninkas waxa weeyaan afar baa u bannaana, addoon baa tahay, kala barh baad leedahay. Ee ninku saddex dalqadood buu wax ku furaa, saddexdii dalqadood ha loo kala baro, saddexdii ma kala barhmayaan. Maxaa la samaynaya markaa? Labaa loo burugaraynaya. Dumarkan xorta ah haddii la furo ciddo tirsigooda waa saddex xayd. Gabadhii addoonta ha loo kala baro, saddex xayd ma kala barhmayaane, waa laba unbaa la odhanayaa. Saasay markaasi iyagana cadadkaasaa loo ogolyey, ninkii xorta aha iyo kii addoonka ahaa intaa kama badan karaan. Waidaa tasawaja alcabdu, hadduu addoonkii guursado gabadh bikayri idni sayidihi, kuwa addoonka u ahaa sayidkiisana aanu markaa idmin, fa nikaaxuhu baatil, guurkiisu baatil buu noqonayaa. Addoonka wuxuu gacanta ugu jiraa qof kaloo bini aadan oo addoommada ka mid ah, ma guursan karo idan la'aan. Ayumaa cabdin tasawaj bikayri idni sayidi fahuwa caahir. Rawaahu Abu Daawuud Tirmidi waxasanahu Albani fi lirwa. Xadiidkan sunanta Abu Daawuud iyo Tirmidi ee Albani xasixiyey. Rasuulku wuxuu uhi nin kastoo addoona oo idan la'aan isagoon loo idmin sayidkiisii u ogolaanin iska guursaday waa zaani buu yidhi, guur maaha kaas. Gabadhuba weligeeda hadday dhaafto soo saariyad noqon mayso oo iska guursato, waa sidaa weeyaan. Addoonkiina saasuu la mid yahay. Waidaa uctiqat ilammatu, haddii addoontii la xoreeyo, addoon baa la qabay oo nin baa qabay, ninkaa ama xor buu ahaa ama addoon buu ahaa, labaduba waa suuragal. Haddii la xoreeyo addoontii, malakat amra nafsihaa, talada nafteeda taladeeda iyada ayaa hantiyaysa. Oo markii hore addoon bay hayde, khiyaarba may lahayn, ninkan waa la iska siiyey. Iminka laakiin markii la xoreeyey iyadaa talada nafteeda iska leh. Wakhtiirad waana la dooransiin, waxaa la dooransiiyey fii zawjihaa, ninka qaba, inay iyadu markaa iska sii haysato nin u noqdo iyo inay iskaga tagto. Iyo inay iskaga tagto.
Waxaa u daliilaa masaladan loo cuskadaa gabadhii Bariire la odhan jiray, cajaa'ibteedu badnayd, radia allaahu canha. Gabadh Afrikaan ay ahayd oo mawji Soomaaliyad ahaana, waqtigii rasuulkay noolayd, qasaskeeduna wuu badan yahay. Radia allaahu canha, cindamaa cutiqat, waa la xoreeyey gabadhan. Markii la xoreeyey maxaa la siiyey? Xadiidka Bariira muxuu tilmaamayaa? Annahaa khuyirat fakhtaarat nafsaha. Nin Muqiis la yidhaah baa qabay, waa la xoreeyey. Caaisha xoraysay intay iibsatay. Deedna markii ay iibsatay baa rasuulku ku yidhi: "Xor baa tahay, ninkii ku qabay inaad iska haysatay iyo in kale." Qaalat Caaisha radia allahu canha: kaana fii Bariira halaasa sunan. Gabadhaa Bariira waxay lahayd sunan baa ku dareertay saddex ah. Cutiqad waxaa ka mid ah, fakhuyirat, saddexdii waxaa ka mid ahaa inta la xoreeyey ayaa la dooransiiye, la Muqiis ama nin buu kuusii noqonayaa oo waad dooranaysaa mise waad iskaga tegaysaa? Say iskaga tagtay tiri, waan iskaga tegaya. Say iskaga tagtay. Muqiis addoon buu ahaa iyo xor buu ahaa, labadaba waa la xadiistu waa isku khilaafeene. Mid kastaba ha noqdee, gabadhii addoonta ahayd mar haddii la xoreeyo xorriyaddeedii baa usoo noqotayoo iminkay ka fikiraysaa cid ninka inay nin kasii dhigatay, inay mid kale ama iskaga tagto. Iminka xorriyad bay u haysataa. Hadduu nin xori qabay sida raajixa iyo hadduu addoon qabay, labadaba khiyaar bay leedahay. Deedna ninkii Muqiis la odhan jiray wuu ka hari waayey, ilaa la yidhi rasuulka maad u ergeys buu u yeedhay Bariira, uu yidhi: "Maad iska haysan doontaa Muqiis?" Say tidhi: "Yaa Rasuulallah, hadduu yahay amar waxyiya waan ku yeelaya, wa ilaa hadday tala uun tahayna iyo naseexo, maya," bay tidhi. Deedna waxaa la sheegay inuu Madiine sidaa u dhex wareegi jiray isagoo ooyaya oo le: "Bariira, ii soo noqo." Markaasuu rasuulku odhanaya: "Cabbaas, miyaanad arkayn imtixaanka meesha dhacaya, buqdiga Bariira ay Muqiis necebtay iyo xubbiga Muqiis uu jecel yahay Bariira?" Uu ka daba ooyay, uu leeyahay: "Iga raalli noqo oo soo noqo oo sawjadii noqoy." Le may, xaasha, waan xoroobay, iska tag, nabadgeli ayaduna leedahay. Marka xataa ergadii rasuulka calayhi salaatu wasalaam haddaanay waxyi amar aanay ahayn, waa ma yeelaya bay tidhi, yaa Rasuul Allah. Dee rasuulku wuxu yidhi: "Anigu dee kugu qasmayo, laakiin waa inu ergi banahay." Markaa muxaramaadkii qaybihii buu misaalaad ka bixiyey, qaar kaloo inoo hadhayna waa jirayaan: kuwii nasabka kaaga xaaraanta ahaa, kuwii nuujinta kaaga xaaraanta ahaa, iyo kuwii markaasi ku meel gaadha, kuwaasi waa abadi, iyo kuwii xididka kaaga xaaraan ahaa si abadiya, iyo kuwii si ku meel gaadha markaa qofka uga xaaraanta ahaaba. Oo ka mid tahay ninkii dee hadduu saddex dalqadood fura gabadhii, ilaa ay nin kala guursato xalaal u noqon mayso. Waynu soo marnay, laakiin masaa'ilka baab alcuyuub walankixat alkufaar. Alcuyuub fi nikaax, ceebaha xagga nikaaxa markaasi axkaamta ay yeelanayaan. Markaa gabadhii iyo ninkii haddii mid walba ceeb lagu helo, guurkii wuu fasakhmayaa mise ma fasakhmayo? Guurkii gaalada hadday islaamaan, guurkoodii hore ma fasakhmaya mise ma fasakhmayo? Wayajuusu faskhu nikaax bilcayb. Wayajuusu, waxaa bannaan, faskhu nikaax, in la fasakho oo meherkii la buriyo. Maxaa lagu burin karaa? Bilcayb. Gabadhii baa ceeb laga helay ama ninkii baa ceeb laga helay, labadaba way noqonaysaa. Marka masaladani raajixeedu wuxuu yahay yahbutu khiyaaru alcaybi likulli waaxid min azawjayn. Sida beyc baa khiyaaru leeyahay, khiyaarulcayb la ydhaha, nikaaxuna khiyaar la ydhaha khiyaaru cayb buu leeyahay. Oo hadduu ninkii gabadhii intuu guursado ceeb ku arko, waxba kama jiraan bay noqonaysaa. Haddii gabadhii la guursaday ninkii ceeb ku aragto, ceebtan intii wax fasakhaysa weeye. Maxaa ka mid ah? Kaljunuun, waalan yahay qofki, ninkii ama gabadhii waa waalan yahay. Waljudaam, ama wuxuu qabaa cudurkan xun ee laga cararo judaamka, ee fara min aljudaami firaaraka min alasad. Rasuulku yihi: ka baxso markaad aragto judaamka sidaad libaaxa uga carari lahayd. Walbaras, cudurkan caddaanka la ydhaha babaras, ceeb buu noqonayaa. Istidlaaqu lbawli waalghaa'id, hadduu salasu lbawl waalghaa'id, qofkii aanu xejisanayn inuu sii daynayo kaadidii iyo saxaradiiba. Aw yakuunu zawju caniinan, ama ninkii waa caniin. Caniin macnaheedu waa maxay? Bahalkaa ka baktiyey gebigiisuba, wuu ka baktiyey, maafish. Dee meesha gabadha maa la caameynaya marka, iskaga tag baa la leeyahy meesha. Aw majbuuban, ama berigii dagaaladii colaadihii, ma garanaysaa, sidii ragga qaar baa hadda laga jari jiray inta la qabto, la war haynugu diline, alaabta ka jara ninka, alaabtaba kuma taalo, majbuub weeyaan. Dee waxa weeyaan, maxay gabadhu meel marin maxay ka qaadi doontaa? Waa iska tagto weeyaan, iska tegaysaa marka.
Aw takuunu imra'a radqaa aw fatqaa, ceebaha dumarkay ka mid tahay inay gabadhi meeshiiba daguugan tahay, hilib baa ka baxay ama lafaa ka soo taagay, amaba waxaa dhacay waxaana yidhaahdaan gaaladu luqadan galaad imanka fustuula yidhahdaan, soo maaha? Maxaan fustuulaha imanka ay ku sheegayaan? Imanka waa israana fustuulay odhanayaan. Fustuula waa fatqaa, labadii dariiq baa isku furmay. Waanay dhacdaa, masaa'ib ku dhaca dumarka ka mida weeyaan. Khiyaarkiibaa halkaa sugnaanaya bishardi, laakiin labada waanaanu midna markii hore ogeyn ee loo qariyey. Hadduuse marka hore u badheedho, dee ma khiyaarku xagguu ka imanaya? Ila waad u badheedhay. Haddaad ku qaadato marka hore, taa meesha dee way ka baxaysaa khiyaarkii, khiyaar alcaybkii, haddii qofku ogeyn qabla alcaqdi, intaan meher ku dhicin. Haddii laakiin ceebtani soo baxday mar dambe oo labada qofba iyagoo caafimaad qaba isguursadeen, dabeedna ceebtu mar dambe ama dhibaatadu mar dambey qofka ku dhacday, dhibaatadan ku timina mid daa'imaysa maaha, waa mid la rajayn karo inay suusho. Waxaa la leeyahay ninka iyo gabadhaba isu sabra ilaa sanad, ilaa sanad. Ninkii xanuun baa ku dhacay, muu caafimaadi karaa? Waxbaa dee hawshii ka xanibay, ama gabadhii way ladnaan kartaa, inta sanad baa la. Cabdillahi bn Mascuud baa wuxuu yihi: yu'ajalu alcaniina sana, fain jaamaca wailaa furiqa baynahuma. Rawahu Ibn Abi Shayba wasaxaxahu Albani fi lirwa. Wuxuu yidhi Cabdillahi bn Mascuud radia allahu canhu, ninka hadduu caniin noqdo, macnaha waa ninkan alaabtii ka baktiday, waxaa loo kaadinayaa sanad ayaa la leeyahay. Hooy, isa soo dawey aninow, isa soo dawey baa la leeyahay, dhaqatarada u tag. Sanad bay gabadha ku sugaysaa. Sanadka hadduu hawsha ku soo dhammeeyo oo ninku hawshiisii qabsado oo bundiqiisa u shaqeeyo, waa sidii laga rabay. Wa ilaa haddii kale gabadha iska sii daa baa la leeyahay, meesha ha ku caamin, ha ku cadilin, faraha ka qaad. Markaa way iskaga tegaysaa gabadhii. Sanadkaasaa loo sameeyey markaasi febr iyo xisaan. Wayuqaru, waxaa la taqriirinaya, la sugayaa, min ankixati alkufaar, gaalada guurarkeedii waa loo sugayaa. Idaa aslamuu, waa markay islaamaan, waxaa loo sugayaa guurkoodii hore ee gaalada markay han isku qabeen, maa yuwaafiqu sharca, inta markaa sharciga waafaqsan. Oo muxuu tusaaluhu noqonayaa? Mila an laa yakuuna qad tasawaja biukhti, gaalada waxba kama xaaraan aha, walaashii buu guursadaa, aw bikhaalatihi, ama habaryartii buu guursadaa, aw bibnati akhiihi, ama inantu adeerka u yahay buu guursadaa, aw ukhti min aradaaca, ama tay naaska wada nuugeen buu guursadaa. Hadduu kuwa noocaasa uu qabo la soo gala islaamka, waxaa la leeyahay islaamku kuu qiri maayo guurka, oo waa maxram. Islaamku ma ogola in la guursaday in lagu baaqi noqdo gabadh maxram ah. Ka qaad faraha ayaa lagu odhanaya, oo dhulka dumar xalaala u doono, saasaa lagu odhanaya. Laakiin hadduu noqdo idaa khalaa min almuxaram can almuxaramaat, dumarkan hore ee gaaladuu qabay maaha kuwii muxramaadka ahaa, kaana caqdu calaa zawjatihi bima huwa macruuf cindahum aw nikaax annahu nikaax fayuqaraan calayh. Haddii ay maxram isguursaday aanay ahayn, ama laba hablood oo walaalaa aanu wada qabin iyo kuwii la midka ahaa oo horena guurkii gaaladu guurka u taqaanay ay isku guursadeen, waxaa la leeyahay wixiini hore isku qabaysaan, islaamku kala furi maayo, guurna meherna u cusboonaysiin maayo. Sidaasaa loo daynayaa, sidooda ayaa loo daynayaa. Waidaa aslama axadu zawjayn, labadii kaafir ee isqaba mid ka midii islaamay, infasakha nikaax, meherkii iyo guurkii isugu markaa xidhnaa waa uu buray oo waa uu fasakhmay. Wa tajibu alcidda, gabadhiina waxaa waajibtay inay tirsato cadadkeedii iyo muddadii layidhi markaa tirso, ciddadii weeyaan marka ayay tirsanaysaa. Oo waxay noqonaysaa labadii hadduu mid islaamo oo kii kale aanu islaamin, waxaa burayaa oo islaamnimadaasi burinaysaa meherkii hore ee kufriga cismulkawaafir waa buraysayay, markaas wuu buray, liannahu laa yajuus lilmuslim an yumsik bicism alkawaafir. Dumar gaala inuu meher ugu xidhnaado ragga looma ogolo mushrikaat ah. Walaa yajuusu lilmuslim an takuuna taxta cismati kaafir. Gabadhna aslan ba muslimada nin gaala xalaal uma aha, qadcan kaafir xalaal uma aha. Marka gaaladii asalka ahaa baa laga hadlayaa imaka, gaaladii asalka ahaa axkaamtoodii sidaa weeyaan. Kii riddada ahaana waa la xukun.
Riddadaasoo ma garanaysa midoo iminka muslimoo Hargeysa joogunbaa iska gaaloobaya, aadeer uu iska gaaloobaya. Dhag gaalnimaduba meel ma jirta imanka. Hamoodin intuu kaniisadda tegay uu boobka lacag ka soo qaatay, waxaas waa sheeko shishaysa. Aadyar unbuu gabadhaba diinteeda ama bini aadamkaba diintiisa amaba diinta iyo nebigaba caayaaba. Kaafir soo maaha? Marka gabadhii waa islaam, hadda laga bilaabo waa kaa xaaraan, waanay ciddo tirsanaysaa gabadhii, shaqo kuma yeelan karo. Hadhown baa masaajidka la imanaya, warba wadaadka u yeedha, nin baa diin caaye, muxuu samaynayaa? Dee waa gaal, gaal weeyaan. Marka waxay mararka qaarkood u islaamaan say gabadha usii haystaan. Marka lagu idhaahdo waryaa, war Ilaahay ka yaabo, waa shahaado, diintaabuu sii caaya, cidda maslaxaysaabuu sii caaya. Hadhow lagu idhaahdo carruurtaadii u geli maysid iyo gabadhaadii waa kaa xaaraan. Ma iga xaaraan ba ahaa? Igama qurantu odhanaya, wadaadii doona, wadaad waan cadhaysnaa, waxba maan kala garanay. Waad cadhaysnayd haa, maba ooyaye, ma isagaa murugaysanba? Wallahi inay waxari ka luntay inaad mooday ninkaa diinta caaya, waxari inay ka ambatay oo u murugoonaya. Waxar soo looma murugoodo kaa ambata. Ninkaa nebiga iyo diinta iyo Ilaahay caayay ma murugaysna. Xaggay toobaddu ka imanaysaa? U meherin maysid markaad sidaa u aragto, murugaba kama muuqato. Gabadh buu kusoo ceshanaya oo maxaa layga soo heli buu ihi berri toolada. Waa af beloobayoo diincay ku beloobay, hadhow uu iskaga wardin, waxna uma xalaal noqonine, wadaadkunbaa loo hoosgelinayay, wax u xalaal noqday ma jiraan. Towbatulkaadibiin baa la idhaahdaa. Ubadkuu ka dhalayaa gabadhaasina ubad xalaala ma noqonayaan, ubad xalaala ma noqonayaan, nasabkiisaba kuma abtirsanayaan, dhaxalkiisana waxba kuma lahaa. Abudiincay, abulkaafir, ku xaragood nebiga iyo diinta aad caydo, de waa laga yaabaa inuu ka warwaro, idhahdo ilmaha isagoon xagga Alla iyo cabsida markaasi iyo cadaabtoona aana egin, idhahdo gabadha ii soo celiya, ilmihiiba iga haysaa. Laakiin kama fikirayo Ilaahay inuu cadaabi doono berri uu la kulmi doono. Isagana axkaamtan iminka gaalka la mariyey baa la marinayaa gabadhaada. Waxaa la leeyahay iskaga tag halkaasay iska ciddo tirsanaysaa, gabadh madax bannaan bay noqonaysaa. Fa in aslama, hadduu islaamo, walam tatasawaj almar'a, gabadhiina weli aanay guursanin, kaana calaa nikaaxihimaa, nikaaxoodii hore ayay isku qabayaan, alawal ee hore, walow daalat ilmudda, xataa hadday muddadii dheeraatay, ida ikhtaaraa daalika, waa hadday iyagu isdoortaan. Gabadhan diincay hadday tidhaahdo war anigu diincay igu celin maysaan, xor bay u tahay, ee Ilaahay baa iga fakiye, ha igu soo celinina ma doonaye, cid qasbaysaa ma jirto, cid qasbaysaa ma jirto. Markaas labada kaafir hadday islaamka soo kala horeeyaan, waxaa la isugu celinayaa guurkii hore intaanay gabadhii ciddada ka bixin, intayna guursanin, inta aynay guursanin. Hadday guursatay warkeed waa dhammaaday. Waayo gabadha kastoo dumarkaa gaalada ka soo hijrooda, waktigaasi raximkeeda la eegi jiray inay horta xaydo. Markay xaydka ka daahirowdo, haddii nin ay doonto oo nin doorto, ninkaa la siin jiray. Kii hore xaq uma laha. Marka hadduu soo islaamana loo celin maayo, laakiin hadduu soo gaadho iyadoon weli la guursanin, guurkii hore ayaa loogu celinayaa, guurkii hore ayaa loogu celinaya, oo hadday iyagu raalli ku kala noqdaan, wa ilaa haddii kalena falaa. Nebi Maxamed inantii uu dhalay ee Zaynab la odhan jiray waxaa qabay ninkii la odhan jiray Abilcaas ibnu Rabiica. Marka muddo kabacdi buu yimi oo dee markii Madiine loo soo hijrooday rasuulku wuu u celiyey binikaaxi alawal. Muddaanay kala maqnaayeen, 2 sannadood iyo waxay ahaydba, guurkii hore ugu celiyey. Abu Daawud baa xadiiskaa warinaya, Albani saxiix waa uu ku saxiixiyey Irwaaga. Baabu lmahri waalcishra. Meherkan waa maalkan la siiyo gabadha marka la guursado, budcigeeda lagu xalaashay, iyo cishrada iyo mucaamilada wanaagsan iyo dhaqanka wanaagsan ee xuquuqa ay isku leeyihiin ninka iyo gabadhu. Almahru waajib. Marka hore gabadh la guursaday meher baa u waajibay, maal la siiyo ayaa waajib u ah, oo meherkaasi waajibay Ilaahay Qur-aanka ku sheego: wa aatu nisaa saduqaatihina nixla. Dumarkaa aa guursateen siiya baa la yidhi maalkaa meherkaa, waa hadiyad iyo cadiyad Ilaahayna subxaana wa tacaala u waajibiye, hala siiyo. Markaa gabadh bilaa meher noqonaysaa Oo aan maal lagu meheriyey jirin ma dhacayso. Haddaan markii hore loo magacaabinna, dumarka kale ee meherka la siiyaa lala simi doonaa oo lagala mid dhigi. Wa tukrahu, waxaana la diido, la karaahiyeysay, almuqaalaatu, in laysku qaaligareeyo, fiihi meherkii. Meherkii in la qaaligareeyo Islaamku uu karaahiyeystay, laakiin meher maxaa u yar, maxaase u badan, Islaamku ma xadidayo. Dadka duruuftooda iyo dhaqaalahooduna wuu kala duwan yihi, deeqsinimadooduna isku mid maaha, iyagaa la isu daayay. Laakiin meher, maxaa meher noqda horta? Laba mid baa meher noqonaya: imaa maal wa imaa manfaca. Shay maal ah oo maal wax goyn kara ah, maal dee wax lo odhan karo waxan waa wax qiimo leh. Haye, xanjiyo nacnacbu hadduu doono ha gooyo, hadduu doono xanjiyo nacnacba ha gooyo, waa maal wax goyn kara. Iyo inuu noqdo manfaco qofku ku intifaaco, cilmi iyo wax lamidoo la baray, ama farsamo gacmeed ama xirfad kale, wax qofka la baro oo uu ku intifaaco. Labadaa waxaan ahayn oo meher noqon karaa ma jiro. Dumarkii markay jibboodeen, xijaabka xidheen, ninkii u yimi ku yidhi kitaab qur'aan inu ku meheri, ma ka ansaxayo kitaab qur'aan. Kitaabka bar waa lagu meherin karaa, kitaabka bar, laakiin kitaab soo iibiyo masaajidka dhig ama soo iibiyo aniga ii keen, kuma meher samayso, meher ma noqonayo. Maal iyo manfaca la rabaa. Kitaabka muquunada ama maal baad u siisay, miyay soo iibsanaysaa? Lacag bay ka rabtaa. Maxaad u siisay? Bar. Haddaad doonaysa inuu manfaco u noqdo, bar. Oy ku tidhahdo i bar kitaabka Ilaahay, sheekh baa tahay soo ma aha, aniga qur-aankuna i akhri, hadday ku tidhahdo i bar, meherkeedu wuu noqonaya, waa sax anuu noqonaya. Dee rasuulkaaba ku meheriyey caynka calayhi salaatu wasalaam. Markaa laakiin meherka in la qaaligareeyaa markaa la karaahiyeystay. Khayru sadaaqi aysaruhun aysaruhu, khayru sadaaq aysaruhu. Waxaa meher dumar la siiyo ugu fadli badan oo ugu khayr badan ka u fudud. Abu Daawud baa warinaya, Albani saxiixiyey irwaaga. Wayasixu, meherka wuxuu ku ansixi karaa walow khaatama, fargal, min xadiidin, weliba bir ah oon fidiyo dahabtoona u ahayn gabadha. Fargal xadiida meher wuu ku ansaxay. Aw tacliim alqur'aan, ama qur'aanka oo la baro, qur'aanka oo markaa la baro, suuraddaa bar iyo suuraddaa bar haddii lagu heshiiyo waa dhammaatay. Waa xadiidkii gabadhii rasuulka u hibaysay. Gabadhu baa nabiga u timo dee markii la yidhi dumarka waxaa ku xalaala ciddaa iyo intaa iyo ciddii nafteeda ku hibaysa. Gabadhun baa halkan u ka kacda u tidhi: yaa Rasuul Allah, gabadhani aday ku doonaysaa, nafteeda way iskaa siisay, bal ka fikir. Saddex goor bay gabadha hadashay iyo saddex goor bay kacday iyo way kacdo mabay fadhiisanin, intaba xadiista way wariyeen. Rasuulku sidaasuu kor iyo kalba u eego, iskaga aamusa. Waa ku doonayaa iyo kuma rabo toona kuma odhanin. Deedna markii uu rasuulka muraad ka geli waayey, gabadhina ay weli quusan weyday, baa nin saxaabiya halkan ka soo kaco, wuxuu yidhi: yaa Rasuul Allah, haddaana dan iyo muraad ka lahayn, anigaa u baahan buu yidhi, ii meheri. Suu yidhi: maxaad maal haysaa? Suu yidhi: dee go-aanaan guntanahay buu yidhi. Gobuu dee haystaa, go-aanaan guntanay. Suu yidhi: oo haddaad go-a iyada siiso, dee gurigunbaad fadhiisanay oo maxay go u taraya? Suu yidhi: wax kale maaya Rasuul Allah. Suu yidhi: ororod maal doon. Suu yidhi: ma jiro meelaan maal u doonaa. Kaatun xadiidana miyaanad soo helin buu yidhi. Kaatun, fargal xadiida wuu raadiye, wuu soo waayey. Walaa kaatun xadiida buu yidhi. Markaasuu markuu soo noqday: maxaad qur-aan haysaa? Suu yidhi: suuratu kada wa kada, suuraddaa iyo suuraddaasaan xambaarsanaya. Markaasuu yidhi: waan kuu guuriyey, waxaan kugu guuriyey inaad qur-aankaa aada xambaarsan tahay aada barto. Saasay gabadh ugu noqotay. Waman tasawaja, qofkii guursada, imra'atan, gabadh, walam yusami, aan magacaabin, lahaa gabadha, sadaaqan, meher aanu cayimin, oo waa meherkan la yidhaahdo markaa dee tafwiid lbudci baa la odhanaya, yusamaa nikaaxu lmufawada ayaa loo yaqaana. Waxaa loo tafwiidinayaa meherkeedu meherka dumarku la mid noqonaya, iska meheri baa la odhanaya. Falahaa mahar, iyada markaa waxay yeelanaysaa mahru nisaa'ihaa, dumarka dhiggeeda iyo qaraabadeeda. War tii ka weyneyd iyo hooyadeedba intaasaa laga bixiyey baa lagu odhanaya, habaryarteedba intaasaa laga bixiyey, bes intaasay ku go-aysaa. Idaa dakhala bihaa, laakiin waxaa lagu qayday markuu ninku gabadhii la aqalgalay. Haddii aanu la aqalgelin miyaa, meherku nisfi buu noqonayaa, kala badh. Wakada idaa samaa laha mehran, Meher haddii loo cayimay uu la aqal aanu la aqalgelin waa kala badh. Haddaan loo cayimin oo aanu la aqalgelinna mutca un baa la siinayaa. Wakada idaa samaa lahaa mehran faasida, gabadhii la meheriyey hadduu markii hore u cayimay meher faasida, oo muxuu noqonayaa meherka faasidka ahi? Jalxad khamriyaan ku siinayaa buu ku yidhi, ama saanta doofaarkaa qaaliyahe, saan doofaar buu kaaga dhigayaa buu yidhi meherka, ama jalxad khamri aad iibsato. Dumar badan baa adeer ogolaan lahaa haddii jalxad khamri ama jirkaan khamriya odhanay meherkooda odhan lahaa. Wallahi qaar badan oo Hargeysa jooga ayaa ogolaan lahaa, waayo iminkaabay iibiyaanbe, haddaabay iibiyaanbe. Tay iibisaa maxay ku diidi haddii meher loo siiyo? Waa lacagoo fara badan. Nin xariifaa beri iiga warramayo, madheero igula xidhnaa. Ninku markaa wuu fiicnaayo, wuu tukanayo, waan waaninoo nin fiican buu noqday. War jabkaanu soo marnay aan kaaga sheekayna buu odhan jiray sheekhaadanow. Meelahan dowladahana wuu soo shaqeeyey, meelaha daroogadana wuu ka shaqeeyey ka soo gasho. Marka silsiladan maaragtay khamriga siday waddanka u soo gasho iyo barabaraheeda iyo meelaha la soo mariyo iyo ragga la isla ogyahay iyo sida laaluushka looga bixiyo iyo meelaha lagu qaybiyo jiritaanka inta lagu dhigo ee laleeyahay gabadha qaybisada laleeyahay waa laguu dhigay, ho intaasaa lagugu dhigay, iyana markay qaybisay intuu soo baxo meel weyn baa lagu rogayaa, meeshaabaa laga sii qaybinaya, jumlad buu ku qaybinaya. Tan jiritaanka loo dhibi ku leeyahay jiritaanku ma garanayo, ma 600 buu igu yidhi, marka la qaybina kumaankum buu sheegayay. Marka waxa weeyaan haddii meher faasida marka hore u cayimo idhaahdo waxaasoo kale meher uga dhigaya, ama xoolo lasoo dhacay buu meher uga dhigay, burcadbadeed buu ahaa ama wax lamid ah, burcadbadeed iyo wax lamida buu ahaa. Markaasuu gabadhii yidhi markaa maalkii burcadbadeedda ayaa meher kaaga dhigay oo meher faasida weyn. Markaan soo burcadeeyo ama inuu geel nin kale leeyahay soo dhaco leeyahay geel baan soo qaadaya ee dee 10 halad baan ku siinaya, waxaasoo kale markaasi dee meher faasida buu noqonayaa. Laakiin gabadha caqdigii iyo guurkeedii waa sax, maalkii laakiin loo cayimay waa faasid, ma ansaxayo, wuxuu noqonayaa marduud la diidayo. Maxaa markaa loo celinaya? Asalka dumarka kale la dhiga ah mid qaraabaadkeeda ah ayaa meherkoodii markaa la odhanaya intaasaa loo soo qaaday c halkaasay u noqonaysaa. Oo meherka faasidka iyo cadamkiisii dee mar walba hadduu meherki jirina way mehersamaysay gabadhii oon marka hore la cayimin. Haddii mid faasida loo cayimana dee ka cadamihi unbuu noqonayaa, meherkiina wuxuu noqonayaa saxiixa guurkii. Wayustaxab waxaa sunna ah taqdiimu shay in loo qadimo dumarka marka la guursado ee shay oo min almahri meherkii ka mid ah in xoogaa horumarin la sii siiyo dumarka qabla dukhuul, intaan lala aqalgelin gabadhii, intaan lala aqalgelin. Horta meherub baa lagu siinaya gabadh iyo toolad baa lagu siinaya, 10 hadal baa lagu siinaya, waxaan inta laga daayo horta waxaa la leeyahay intan jeebka kusii shubo. Innagu waxaynu ku bedelay mataqaana gabaadin ragga la siiyo dumarkii meherkii loo qadimi jiray. Innagu waxaynu ku bedelay gabaadin raggu qaybsado. Waxaana xadiidka ku jirta gabadha inta aan ninku la wareegin, maya intaan meherku dhicin, xoolaha ninku bixiyaa gabadhuba iskale. Waa intaan gabadha meherku ku dhicin, aan bismilla la odhan oo meheri qabuul iyo jaab aanu dhicin. Waxaan miiska lasoo dhigaya laleeyahay horta bal intaan oo gabaatiya naga qabta, gabadhunbaa iskale. Ee habluhu ma inoo xalaaleeyeen kowdhe se arrintu way iska afduubantay. Warooy hablaha unka xalaashada oo inan iyo gabaati baa lagaa cunay hala yidhaahdo, dee ayaanu adeeradaya waan uga raalliha ha tidhaahdo, laakiin iyadunbaa iskale hadhow. Laakiin gabadha marka ninka loo meheriyo wuxuu ninku bixiyey yarad baa la odhanaya, waryaa yaradka iyo de waxyaaba xoolihii, taasi waa gaar iyadu. Gabadhi waxay xaq u leedahay in loo soo qadimo meherkii wax ka soo horeeyo ama ka midaba qabla dukhuuli, inta aan la aqal gelinin gabadha. Waxaa u daliila nabiga calayhi salaatu wasalaam baa ku yihi Cali ibn Abi Taalib lama tasawaja Faatima radia allahu canha, Faatima ayaa rasuulku markaasi u meheriyey Cali ibn Abi Taalib, icdihaa shay-an. Cali ibn Taalib wuxuu ku yidhi Faatima waa inaad horta wax siiso intaan aqalgalku dhicin. Wuxuu yidhi maa cindi shay. Cali ibn Abi Taalib wuxuu yidhi waxa ma hayo ya rasuul Allah, waxa ma hayo. Qaala ayna dircuka alxudamiya, diricaad gaalada ka furatay ee xudamiyada la odhan jiray nisbadaa lahaa mee? Shiri waan haya rasuulullah. Sii buu yidhi, kaa u dhib, kaasii buu yidhi. Waa taqdiim, waajib maaha in la qadimo, laakiin waa sunne. Abu Daawud baa soo saaray, waa xadiis saxiixa.
Cali ibn Abi Taalib Faadima binti Rasuul buu ku guulaystay. Gabadh adduunyada la guursado tii u sharafta iyo karaamada badnayd bay ahayd. Maaragis Abubakar baa u yimi. Markaa nebigu wuxuu ku jawaabay, ma garanaysaa? Markuu Abubakar yidhi inantaa Faadimo isii, maad garanaysaa wuxuu ku jawaabay? Waa inan yar buu ku yidhi. Weli way yartay buu, waa inan yar. Haddana Cumar baa u yimi, wuxuu yihi Faadimo isii. Nabiga ku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Cumarna muxuu ku yidhi? Faadima weli way yartay buu yidhi. Show rasuulku wuxuu la rabaa nin dhalinyaro ah. Cali oo ilmaadeer yihiin, iyo ilmaadeer yihiin aabbahi oo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Cali buu siiyey. Ninka weyn gabadha yar ma la siin karaa? Haddaad tidhaahdo haa, sunno waxaa kuuga Caaisha oo 6 jira rasuulka la siiyo 50 jira, soo ma? Haddaad tidhahdo maye, inantaa hadday suuragal tahay nin yaroo dhallinyaraa in loo helo, kadaa odayaasha. Faadima bintu Rasuul baa laba nin oo sharaf badan oo Abubakar iyo Cumar rasuulku ka joojiyey oo Cali buu siiyey. Dhinac walba qiyaas baad haysataa, soo maaha? Laakiin nimankan xunxunee sarsarada wadee dimuqraadiyiinta warkooda ha dhegaysanin. Iyagu waxaan ka hadlaynaa axkaamta guurka, ninbaa afar guursan kara iyo laba guursan kara iyo inan yarbaa nin weyn la siin karaa iyo waxay ka dhigteenba barnaamij mooshin dhan bay ka dhigteen oo la isla xulo. Markaa bare bulsho iska daaya, saxaafad iska daaya, adduunkaabay wareerisayba. Wax adduunka wareeriyey weeye. Waqa hablaha markaa guurkay u diidan yihiin markay leeyihiin raggu yaanay guursanin mid ka badan, gabadhan ayaanu guursanin nin la fila mooyaane. He, waxaa daba dhibaata taallaa. Gabadha maanta qaangaadha filkeeda ninka ahi muu qaangaadhin. Run ma tahay arrintaas? Gabadha maanta gabadh kastoo gashaanti noqotay, gayaankeedii filkeeda ahaa qaangaadh maaha. Inaanu qaangaadh ahayn ma kuu sheegaa? Yaa xilba u dirta? Waa dufayligan yaree garoomada boodh kale ku cayaare ee islaantii dhashayba aanay adeeg ka helin. Ma isagaa isu qabo inuu yahay nin wax maamuli karaba? Tiim yaroo seesaska iyo geedka quraca hoos fadhiista habeenkii oo moobilka ka rita, maalintiina cagaha boodhka geliyo, saa markay gabadha u eegto waxaanba nin aan moodaynin ayaa dhulka ku badan. Ninkii wax dhiqi lahaana gaala way kala dagaalantay, kii wax guursan lahaana afar iyo guursan bay yidhaahdeen. Gabdhay xaggay qabanayaan marka? Ya gabdhi guriga ha joogaan, haddii kale dee masallaha habeenkii ha ku soo caweeyaan, soo maha? Haddii kale masallaha ha ku soo caweeyaan. Caqligaasaa idiin talinaya oo madax waliba idiin noqonaya, kuwan Yurubta ka soo hangagaaraya kolba ee rag iyo dumarba leh eele dhulkii baanu ilbixinaynaa le. Maanta weli dabaradii baa idinku xidhan miya iyo caadooyinkii iyo waxaad diinta ku sheegayseen? Waxaasay ku doodaan. Marka Cali bn Abi Taalib wuxuu qadim baa la yidhi, taana taqdiimtaasi waajib ma aha. Wa calayhi ixsaanu lcishra aan dhamaynayna halkan. Wa calayhi ixsaan alcishra, waxaa waajib ninka ku ah dhaqan wanaagsan uu gabadha kula dhaqmo. Wacaashiruhuna bilmacruuf, dumarka si wanaagsan ula dhaqma. Wa calayha daaca, ninka markaa dhaqankiisa waxaa ka mida gabadha masruuf iyo mariin iyo maskan, hooyga iyo maxaan ku dhahdaa hurdada iyo gogasha iyo maxaan ku dhahdaa cuntada iyo maxaan ku dhahdaa aradbaxa, waa inuu u samafalo, akhlaaq wanaagsan kula dhaqmo. Wa calayha daaca, iyaduna ninka waa inay adeecdo. Law kuntu aamiran axada an yasjuda ligayri illah la amartu lmara an tasjuda lisawjiha. Wuxuu ihi hadday dhici lahayd buu yihi Nebi Maxamed calayh salaatu wasalaam, qof bini aadana inaan faro qof kale inuu u sujuudo oon Ilaahay cid aan ahayn uu sujuudo, gabadhaan odhan lahaa ninkaaga u sujuud xaqa uu ku leeyahay weynigiisa darteed. Waladii nafsii Maxamed biyadi laa tu'addi almar'atu xaqa rabbiha xataa tu'addi xaqa zawjiha kulli. Wuxuu ihi Ilaahay baan ku dhaartay, gabadhu xaqa rabbi iskama bixin karto jeer ay iska guddo xaqii ninku ku lahaa oo dhan. Xataa low sa'alaha nafsaha wahiya calaa qadbin lam tamnachu. Bal u fiirsa xadiiska. Wuxuu yihi rasuulku calayhi salaatu wasalaam, ninku hadduu gabadhiisa ku idhaahdo iyadoo abjadka saaran, abjadka halkee la saaraa? Ya awrka guradiisa iyadoo saaran ayaa gabadhii uu ku doonayaa ninkaagu, kaalay soo deg. Hadduu abjadka dushiisa ku dalbo ma diidi karto, ma diidi karto. Waa inay adeecdo weeyaan oo nafteeda u makaniso. Axmed baa xadiiska soo saaray, waa xasan. Magaalo halkaasoo dhinaca qoraxda ka yara xiga xagga hawdka koonfurta halkay ka dhacdo baanu tagnay. Marka dadkii baa noo ashkatooday deegaanka muslimiinta ah, waa xaafad xaggaa u go-a weeyaan. Waxay dhahay niman halka yaacayo oo haayadaa noo yimi, Soomaali baana gadhwadeen ka ah. Dumarkii bay shir u qabteen.
Maxay ku leeyihiin dumarkii? Waxay leeyihiin raggiina habeenkii soo warwareegaa, macnaha raggiina suuqa ku habsaamaa bay leeyihiin. Wareeg kale may sheegin. Goormuu raggu idiin soo hoydaa? Dee wixii 10-nada ka dambeeya, 11-nada iyo ilaa aad dhakhtarka geysaan oo raggaa soo baadhaan, ooy ha isu dhiibina. Oo waayo cudur buu soo qaaday, oo waayo markhaati ka tahay ninkuna xumaan soo sameey, waabuu soo shaqaynayay. Waa la isku dirayaa reerka, waa la isku dirayaa. Hay'ad baa siminaar qabatay, deedna siminaarka barnaamijkiisu wuxuu yahay, ma taqaannaa, wuxuu yahay markaasi ninku gabadhiisa hadduu habeenkii furaashka ugu yeedho, ma ogolaatoo raalli ka noqotay mise isagu khiyaarkiisa iska marsay? Hadday ogolaato waa dimuqraadiyad, waa xorriyad, iyaday u taallaa. Wa ilaa haddii kale uu iska uun farsamadiisa wato, intay maxkamadda tagto waaran ka soo geyso, ha tidhaahdo xalayto gabadhan gurigeedii waa lagu kufsaday oo ninkeedii baa kufsaday. Waa inay maxkamaddu dhegaysato, xeerna loo dhigo. Hay'ad waxaa faafinaysa Hargeysa jooga may kula tahay? Inan baa bilaabay. Anigu ninkii ii sheekeeyey khiyaara wuxuu yidhi siminaar baa la qabtay, dabeedna barnaamijkaasaa rag iyo dumarka lagala hadlayaa. Dabeedna barnaamijkii si loo ila bixiyo ayuu ninkii barnaamijka Soomaalida ahaa ee daadihinaya yidhi, war horta markay rag iyo dumarku faraashka isugu yimaadaan, ninka miyaa weerara mise gabadha? Waa in la sheekaysto, la dee inuu qasbo maaha, waa inuu weeraro maaha, gabadhu waa inay khiyaarkeeda ku timaado. Barnaamijkaasuu furayaa soo maaha? Nin caaqila baa fahmay. Sug sug buu yidhi, ha u jawaabina, aniga ii daaya buu yidhi. Ninkan Soomaaliga hadlaya hay'adiisaba suu yidhi, adeer maxaadna weydiisay? Kee weerara labada? Adeer arrintaa hooyadaabaa macallin ku hayrod soo weydii buu ku yidhi. Innagaana weydiinay. Intaad hooyadaa u tagto waxaad ku tidhaahdaa, aabba ma adigaa weeraray mise isagaa ku weerara? Hay'addii way iska laalaabatay waxeedii, waa la fahmay soo ma? Waa laalaabatay, waa iska tagtay. Marka waxa weeyaan wa calayha daaca, gabadha waa inay ninka adeecdo. Oo mayadaa adeecaysa? Adeer ururka hebel bay ku jirtaa, way ololeynaysaa, Togdheer bay tegaysaa, Awdal bay tegaysaa, Sanaag bay tegaysaa, Sool bay tegaysaa, Saaxil bay tegaysaa, Hawd bay tegaysaa, ayaay Daad Madheedh bay tegaysaa. Adeer iskaga tag, gabadhu dee urur bay ka mid tahay, ha wareerine. Maafish daaca ma jirto. Hadhow maxkamaday tegaysaa, mariin iyo masruuf kuma hayo. Oo maadaa shardigii oofiyey? Maad adeecday? Maxaad mariin iyo masruuf ku weydiinaysaa? Sawdigii ololeynayay ololaha ayaa ku qabee, ninka maa ku qaba. War waxaasi diin iyo dhaqan ma ahan, ma noqonayaane. Reerku si uu reer u noqdo, usradii u noolaato. Reer galbeedkii maanta waxay rabaan, ma taqaannaa, in usradii la soo celiyo. Usradii burburiyeen ayay isleeyihiin dib u soo celiyo.